Fallaartaan ku aadinaya. Ninka fanaanada guudan wato waa Ismaaciil. Ninka ku gaban derbiga waa Maxamed Maxamuud. Ninka inta taagan ee dhinacaa isna ka soo cararay waa Bishaar oo sheeganaya dhaawac inuu yahay, laakiin dhaawac ma aha, bastoodada gacanta ku wataa, marxuumkan dhinaciisu ka dilaya. Labada hor taagan waxaa waaye Saylici iyo Ceerow. Shantaba xabadii ku diridaya marka baleeyaan leeyahay. Weliba Ismaaciil marka si fiican maxkamadda ha u fiiriso, markoo arkay ninka in qoriga laga qaaday, bastooladoo la soo baxaya, laba xabadoo ridaa, wuuna dhaqaaqa. Sidoo kale Maxamed Maxamuud xabadaha markoo ridaa isna wuu kala jeesanaa, macnaha yaa lagugu tirin camal ninka dilay waaba dhintay, waa ujeedaa, yaa lagugu tirin. Mootaa la doonay iyo dhaawac wax lagu qaadaa la raadiyey, wax ka jira malaha. Kadib waxayba garaaci doonaan wiil yaroo shacabay garaaci doonaan. U fiirso mudane gudoomiye, baleyaan leeyahay marka toos waa kaa busta ka kacaysa meesha, waa xabadaha lagu wada ridaayo waa.